Ahow.
Si fiican.
Euro USD dan, Euro USD dan aan ka bilaabo. Waa ujeedaa maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan aan ka bilaabo. Miyow xabadba habeen lagu dara ma ogiye, wax kale laga faa'iidi maayo. Xabadba habeenaan ku daraa, been kuu sheegayay.
Ha, anaa u dhaafe 30 days keliya hadaa systemkan aan hadda aan qaabkeena aan ku darto, maaragtay, from the all mistake aa geejid waa kusoo baxaya.
Saaxiibow, horta kan waa fahmay, levelskan waa fahmay, levelskan wax iga maqan ma jirto, waa fahmay, laakiin liquidityga iga xoogaa iga qalqalqal iiga jiraa oo aan fahmi lahay, ma fahantay? Marka kaasna inaan saxo waa ku qanahay. Liquidityga caadiga aan aqaana maahana, kan waa kaa adi aad sheegaysid, waa mid kaloo, saaxiibow, meel celan laga raadina oo waana sax, waana soo laabana, waa arkay wallahi. Waxay moogtahay 2 sanaan ku jiraa, December maxaa January 2020-kaa bilaabay, maxaa 3 sana ii dhamaan rabta. See Ku jiraan ma marka hore waxbaaba ka cuni jiray bilowga hore market structure-ke, marka dambe market structure-kna qalqalaa ku dhacay, in Cabaas yiraa iyo waxaan loo joogin iyo waxaan new waa kaasaa, kana waa saartay, kana waa saartay, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Kan waa monthlyga waaye, high iyo lowgiisa welibana waxaanaan ku kala qortaa oo saanaan u qortaa, waxaan sidaa MBL, MB MBH oo ah mataqaanaa monthly previous high, saasaan u kala qortaa, MBH kaasaan saasaan u saartaa. Kan kalene sidaan intaan dhaho si aan ku kala garto hadhowdi oo isaga kay qasqasmin maaragtay.
Aad iyo aad.
Saanaan dhahaa.
Adaa Adaa taqaan mo saa ku fahmayso.
Kana saana ka dhig. Aa, ma jeedaa? Kana L waa, ma fahantay? Kan high waa, kana L waa.
Aad iyo
Sidaas markaan dhaho weekly aan joogo, weeklygaasaan one two three, kan low aan ka saartaa, kanna high aan ka saartaa. Leveladan si fiican aan u fahmay, wax badan naqaan, welibana way ixtiraame. Dailyga marka la joogaan arko baashan xuntaa saan usoo laabato, inta iska imaanay, ma dhaafayso. Correction nooc kale ay ku samaysan, waana bixi haddana.
Ha, anaa ku dhahay.
Waa fiiriyey.
Waa point of interest lagu aad taqiino waay, brother.
Ah, back testing aan sameeyey. Marka niyahow, halka shay aan fahmi layahay meeshan waxaa ka mid ah waa trendline saa u saaranaysid, saana iska dhahda adiga, waana kuu qabataa haddaa dib fiidiyoosha dib
Trendline waxaan u saar waxay tahay meeshan waxaan rabaa inaan ogaado sida moogtahay suuqa waa maqashay mo big retest strategy maqashay?
Yeah, retracement.
Retest.
May.
Macnaha suuqan waxa qof kastoo forex bilaabo sharci ugu horreeyo barto, ama qof kasto macnaha oo macnaha heer forex oo ajnabi ah oo ka baro, wuxuu ku leeyahay break and retest, wait for the breakout, retest, buy, breakout, retest.
Retracement waa.
Waa break and retest. Gaalada ajnabiga ku badan, sheegaas ajnabiga ku badan. Marka trendline-kan wuxuu la shaqeeyaa marka monthly breakout, weekly breakout, daily breakout, session breakout.
Sax waa.
Macnaha wuxuu ku fahansiinaya breakout level, no?
Marka adiga
Xitaa ben shay kasta waa dhigi kartaa.
Ah, new meeshan xalay waxbaa ku tilmaamayse, maxaa waa meeshan waxaa ku tilmaamayse?
Waxaa ku tilmaamayay candlekan, macnaha bearish pin barka, ma aragtido pin barkan?
Candlekan kasoo laabta shaydan weeklyga hadda.
Areadan, areadaas waa waxaan ku tilmaamaya mother bar, inside bar ama mother bar.
Okay.
Kaloo maqan.
Marka ka haddii uu dhinacan kale kaa jiro waa iska saaranaya marka, soo maha?
Haa, iska saaranaya.
Waa Baaray welibana time frame kasta ka baaray.
Aad iyo aad iyo aad. Macnaha adigu badanaa waxaa isticmaashaa daily. Ani ninka aan ka bartay daily price action laaba ninka aan ka bartay daily ka sukuma.
Daily he.
Ninka aan kana kanalkan noocaan aan ka barto, maaragtay, oo leverage loo isticmaalayo, oo kanalada mother barka iyo kanalkan la yidhaahdo rejectionka oo pin barka maaragtay oo level loo isticmaalayo, waxaan ka bartay nin yidhaahdo oo $500 iga qaatay, nin yidhaahdo Justin Bennett.
Justin Bennett waa arkaa, hani waa arkaa, waa arkaa.
Marji waay halkaas kana aniga waxaan ka faa'iiday Waxaan kale waa journalist caadi, laakiin waxaan ka faa'iiday waxay tahay candlekaas aan ka faa'iiday bis. Wuxuu ku leeyahay daily tag, candlekaas raadso. Asiga badanaa weekly nagu baraxta, weekly time frame ka isticmaalo leeyahay, laakiin weekly arki maysi moo.
Marka ma inta badan daily waa miya? Kuwa kale ma aaminaysid miya oo ka hooseeya?
Macnaha asiga wuxuu leeyahay hada suuqa daily level, weekly level iyo monthly level ka suga ha aaminin ba H4 iyo waxaas for entry, is for entry taagan yahay.
Macnaha candleladan kama aaminaysid miya?
Ka?
Candleladan kama aaminaysid miya? Candlekan kama aaminaysid miya waxay ka hooseeya daily?
Oo see waa ka aamini kartaa, waa ka aamini kartaa, markasta waa ka aamini kartaa, laakiin way ma tijaabinin, soo maha?
Sax waa.
Wax inaad tijaabsho kama horeyso.
Haa.
Macnaha haddana candleskan sheekadooda waxaan bilaabay Ramadaan kadib aan bilaabno. Ramadaan kadib waxoogaa hebel macnaha tabliiqan iyo aadaan ka imiday kadib aan jaanis helno 4 bilood.
Waa kula socday.
4 bil ka hor macnaha saan camal ahaa jirno. Subaxdii maalintii waa shaqeynaa, dukaanaan ku jiraa, wixii dhan backtestingi suuqa iskaga dhex yaacno, levelka dhan iskaga dhex yaacay suuqii. Anoo waxaa arkay saaxiibkii khasaare faa'iido ku dhex jira arkno oo idaacadda bis. Kadib aada saaxiib 4 bilaan qol isku xiray, toonka u guuray. 4 bilaan waxaa isku xirniyo, waxaa isku xiray qolaan isku xirniyo backtesting. Kadib anoo haddana 4 bilan wixii isqaqala yihiin waxaa helay hagarlaabaan helay. Waxaan haddana ka bartay ninka la yidhaahdo currency meter. Currency meter ku arkin oo soo dhigay.
Niyo kare ani ma aqaan hagalaabas xal aadan kaa maqla ma aaminay.
Hagarlaaba qaban.
Aqoon bu ma lihiba.
Asigana sabab levelskan ku tiragelaya, laakiin qaab kale u yaqaana asigana, laakiin kuwan hadda ay sheegaa ma aha. Because waxay tahay impulsive entryga oo sal naqaanaa, laakiin ayaga badanaa wuu qaldaa. Because waxay tahay levelskan ha looguma yaqaanin qofka waxbaa ka maqaniyo.
Qofba waxbaa ka maqan, waa laisku jajabsadaa, wallahi been ma cilmi ma dhamaado.
Aniga marka waxaan ku darsaday waxay tahay high lowda aan aqiinay oo meel jooga lahayd. Marka hadda kahor aan sheegi jiray, maxaan dhihi jiray yesterday high, yesterday waxa dhan waa sawiri jiray maho, too much ay ahayn.
Sax.
Waa soo gabagabay. Hadda waxaan keenay previous levels bisaan keenano. Waxaan arkay previous levels u fiirsaday 4 biloodan saaxiib salaada markaan dugaanta kale maahan kubiiran dayayni live backtesting, live backtesting wey bis. Waxaa soo qabsaday marka haddana iyadoo lay khilaafa arkay baasha xaa qaldanaya currency strength haddana bartay. London markuu furxan iyo kala tegina islaano wayga tegaa suuqii bar waxa.
Ka maxay ahayd currency he?
Currency strength meter la currency strength meter.
Strength meter muxuu yahay marka? Muxuu ka dhigan yahay?
Waa kana dhow asigu kan waa wuxuu ka dhigan yahay wuxuu kuu sheegaa.
Waxaan hadda Waa ujeedaa ma hadda?
Haa, doolarka strong maad maho. Tusaale ka soo qabo, hada doolarka maanta wuxuu ahay strong, soo mahayn?
USD waa tanaa.
Maanta strong ee soo xoogaa soo dhacda maho maanta, macnaha maanta strong ee soo
Maxaa strong ahay?
War USD meeshay ku qoran tahay calaamadaha cagaarka markay kor jiraan waa strong, markay hoos jiraanna waa dhulkay taallo.
Markay inta joogaan waa strong, waa sida euroda camal iyo GBP da. Hay.
Markay hoos taalana waxay tahay waa dhulkay ka kac, waa cashan waa.
Masala marka markaas inta ma hadda masalo joogaa dhinaca sirka ku socdaa miya macnaheedu?
Hadda cashan wiigo noqoysa, cashan doorka wiigo noqo haya.
Confirmation ku siinaa.
Marka wuxuu kaa saacidaa levelka markuu priceka taagan yahay kaa saacidaa no. Marka London
Levelka see?
Kasoo qabo hadda doorka hadda masoo kacuwa mase kor u jaa, macnaha wuxuu ku fiican yahay asiga xilliga seasonka in la fiirsado no, season markuu soo geli kala fiirsado. Tusaale hadda aan euro
Waa confirmation waa miya?
Euro Ya.
Waa confirmation le miya? Waa confirmation bas miya?
Ha, confirmation waa kala confirmation. Marka levelka wuxuu ku sheegay inuu break out dhici rabo oo ku sii cayimaano is ilaalisa.
Iyo sessionada ma Zoom gashaa sessionada mise dukaankaa joogtaa markaas waa mashquulaa tahay?
Inuu badanaa 4 saaca macnaha ee kale kasoo kacshaa dana xilligaas London aad kulmo hayo, London haya 4 saac, 4 saac marka la sameeyaa xilligaas tiridan ku mashquulsanaaba.
Niyo marka hadda waxaan joogaa daily aa joogaa
Ya darti live iska gelin in bilaaba.
Ani waa qabaa ina maya wallahi hataa dad kale hataa waxba isku mashquulin maadaama aad shaqaynayso live sessionka inaan isla galno haddii wax tirada laisla qaadan karo aan fiirina finaaleed.
Anaa Zoomka 4 daqiiqo mo, laakiin waa soo bilaaban karnaa.
Marka waxaan waa confirmation bas kaa siinay miya?
Hadda saakoo kaleeto markaan waxaan bilaabay marka casaan si carsan dadka ugu wereeri maratay subaxdii waxaan bilaabay 5 minute ama 2 minute oo macnaha aan u baxshay morning call, balana call.
Ah, waa arkaa.
Si qofku calashaan u fahmo leveliska iyo wixii inaan wax apply gareeyey.
Sax.
Wixii dadku qaarka
Marka kan hadda confirmation loo kusiinaa kan miya? Wax kale maaha?
Wax kale maaha. Wuxuu ku sheegay calashaan levelka inuu suuqa hadda shaloo kaleeto marka gold iyo euro USD iyo t kor u jabsanayeen, doolarka dhulku yiri no. Markaas oo kaleeto impulsive intee geli kartaa marka. Fahmaysaa?
Walla aan ku laabto meeshii daily hadda joogaa mugtahay, waa calaamadaysta high lowgii si kii shalay, maadaama maalin kale haddana ay bilaabo rabtaba already.
Aad iyo aad.
Laakiin kana calaamadaysta kii maanta saan aragno. Meeshan marka hadda waxaa ii jooga waxa waaye wixii kor iyo dhinacyaha aniga waa ina aan macnaha taxadar gooniya aan u yeeshaa oo calaamadaystaa. Waa zonan iska adag, waa hadda kor lasoo jibiyey, soma? Mise meel khaldan aan ka calaamadaystay?
Aad iyo aad. Ilaahay kuma shimadiyeed. Inta waxaa calaamadaha candlekan oo macnaha oo hoos waa kan ka hoos, hoos, weli hoos u aad. May.
Kana.
Kor aad wax yar, wax yar. Candle, haa, candleskaas calaamadaha laba kana ma aragtid yeelisa.
Waa laba laakiin.
Halka hoose calaamayso.
Asiga laftiisa wax faa'iido leh waa soma?
Haa, laakiin area Waxay sheegay area macnaha sellers looga awood sheegto maho, buyers looga awood sheegto.
mustaqbalka laala.
Sida macnaha.
Marka way isku dayaan. Way isku dayaan inay soo buuxiyaan agan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. They will feel it, brother. Everything, everything. Institution meesha maxaa u yaalo? Buy, bring it u yaalo saaxib. This guys waxay tahay they are selling algorithm kan buy sell break ku jiraa. Fahmaysa?
Marka aan socdo dayga marka 15ka noogu xig, meel kale istaagi ma soma?
15 minutes aad u jeclaa aniga. Markaas macalinka aan high low ka bartay 15 minutes isticmaala. Runtaan rabaa mo. Macalinka aniga high low aan ka bartay, aan ka bartay maaragtay. Oo weli inii sheegi jiray. YouTube ku qor. Chatkiisa ku arkaysay 5 minutes wax ka badan.
Waa kee kaasna?
YouTube hadda ku qor, waxaa ku qortaa previous daily high ku qor oo kusoo baxa.
Previous daily high, okay. Marka 15ka hadda waa imaaday. Waxa aan ii Calaamadays ya.
Maanta wixii dhacartaa miya? Maanta wixii dhacartaa miya?
Maxaa dhahday?
Maanta wixii dhacartaa ogood miya?
Ha, maya, sheekada maanta rabaa inaan ka daba gaarsiiyo. Berri dhib male, waa calaamadaysanahay. Maanta marka meeshii highga ahayd waa kana daygii daily highga ahay iyo lowgii waa kuwana soo maha aan calaamadaystay waa kuwana.
Shalay maxaa la sameeyey horta? Oo uptrend suuq. Shalay maxaa la sameeyey? Shalay waxay ka kor martay above the previous daily high, means high high jiro suuq uu high low soo laabtay. Okay, no problem. Okay, suuqa waxay tahay overall waa bullish oo wuxuu ku socdaa uptrend channel, high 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 low, high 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 low.
Maxaa ka wadaa daily kana ka wadaa miya in shalay la jebiyey?
Shalay calashaan maxay jabsatay? Priceka wuxuu jabsaday above the previous daily high oo no ahayd key dynamic zone and close Soo maho?
Halkan. Halkan maa ka wadaa?
Haa.
Ya.
Haa.
So dynamic u ahayd ma 400 ahayd miya?
Maxay dynamic u ahaa weysay midaan previous daily high ahayn?
Meel walba meel walba oo high ah ma dynamic waa miya?
No. Maanta waa tanaa, maanta waa socotaa moogtay. Waxa jaadka sii jaadkaaga macnaha waxaan kala yaabay, macnaha wax kuma qori karo, waa yaabana.
Ah, ni waa cajiib waa.
Macnaha qofka kale, dadka kale waxa uu toosi kara, laakiin adiga kuma toosi karo, waa yaab.
Ah, waa arka, ha, waa ku socoliye.
Okay, hadda midaas ku jeedo euro dollar marka la mar hayo sideedaba inta maxay ii tahay aniga ku dhow sooma ma rabo. Inta maxay ii tahay yesterday mo ma rabo. Inta maxay ii tahay previous high. Ah, levelkan waa levelkan rabo. Marka maxay tahay trading zone kan ana calaamaysto maho?
Ha, waa runta oo high time frameka oo aan haysano dhan waxaa ka calaamadaysanayna candleka saddexaad ama maalinta saddexaad.
Haa.
Weekly ha noqoto, monthly ha noqoto, iyadana macala 15 ko waa isku mid waa miya?
Isku mid waa, haa. Macnaha previous calaamaysay maho, kadib 15 minutes timaado yaa zone ku calaamaysnaa bisa umaha maho.
Sax.
Tusaale yar hadda daily ku aadaba, tusaale yar.
Anaa mar weliba candleka saddexaad aan ka calaamadaysanayna.
Weekly aan tagay kasoo qabo. Markaan weekly tago ama monthly aaga ii dhow, monthly level ii dhow. Marka monthly level joogo, monthly level inta uu inaqanaa, marka wuxuu inaqanaa candleka saddexaad, soo ma oo inta ahay? Ima naqanaayo?
Aada weyn.
Okay, inta marka aan fiirsho trendlinekayga aan saarto, trendlinekayga aan saarto, monthly break out inta ka dhacniyo suuq waxay tahay xitaa monthly time markaa fiiriso, maaragtay, suuq strong bullish levelka ugu sokeeyo monthly istaagi karana waa kanaaba kanalkan bearish pin barka eh.
Candleka, haa.
Korkiisa iyo madaxiisa waa tanaa. Marka maarata tamiin waxay tahay in monthly xagga u socdaa. So haddaa monthly time frame trader tahay, ilaa intaas xataa suuqa wax selila kuma banaa inta la rabo.
Faraha ka qaadaya.
Haddaa swing trader tahay, waa swing trader tahay. Waxaa laga hadlaa waa swing trader, waa swing trader average mogtahay, laakiin anaga swing trader qajaas ma galno, daf miriqaan galnaa, daf miriq maho, daf miriq.
Haa wallah. Contact maanta contact caadi aan arkay.
Ya ana ku rahaa.
Contact pip.
Suuqa mustaxiil waa inaa 50 maanta ka weysaniyo oo macnaha, laakiin 50 pip oo cilmi aad ku raacdo inaad maalinta ka weyso mustaxiil waa. Inaad 50 pip ka badan raadisana hadee waxa weeyaan waa greednimadu wax lagu khasaaray kamid tahay. Haddaa euro USD ku trade gareyso waa, haddaa gold ku trade gareyso, 150 waa raadin kartaa maalinta. Okay, inta maanta time frame iga horeeyo, intana waxaan ka fiiriyo suuqan muxuu jira marka wiilka ma jira.
Kaas waa calaamadaysay midka labaad.
Waxaa u calaamadeeyey meel hore sellerska looga awood sheegto, soo ma virus looga awood sheegto mo?
Haa, buyerska lagu celiyo.
Areadii Isla areada haddana looga awood sheegto virus ma jido, sellers looga awood sheegto.
Haa, way jabsadeen, kore way jabsadeen, laakiin weli way hayaan laakiin.
Markay jabsadaan, laakiin weekly candle didn't close yet, means confirmation badan ma haysano oo weekly candle weli ma xirmin.
Sax.
Weli ma xirmin, laakiin this area is very strong. Wax hadda euro USD ay lasoo soclaadahay ma jira area una naqays maarata, area una naqays maarata, area weekly waay, area weekly meel ku jirto. Maxaa ka jirtaa marka?
Haa, weekly ku celi. Kan candlekan buyga ee ku dhex jira candleladan sellka soo daatay. Waa laga yaabaa sooma inay saameyso ayaga laftooda dib u soo celiso se hadda uba already u samayso.
Abu Sulow waa nabade. Waa ugu talagalay, macnaha step by step waaye. Soo gal insha Allah, soo gal, Zoom ku jirnaa de. Kii hore leeba ahaa, kii hore leeba. Macnaha anati waxaa isiri ninka odagaa macnaha waa mashquuliye, haddaan ninka oo shaqo galay waxaa istibaa mashquuliye qeyb ka dhahaysda mo kale soo hadlay. Hore kuwa cadi hadda soo gal saacayaanta 4 saac kastaba Zoom soo galayay. Sir cusub waa siina fiish. Marka waxaan ku dhahay hadda levelkan weli waa level cusub oo muhiim nooma aha hadda, laakiin waxaa muhiim ku ah levelkan sooma jabsan meeshaan waxaan level maho oo levelka jabsan maha waxa suuqa celiyo.
Kaana waa loo awoodsanto.
Kanada rejectionka fiiri balada waxaan rejectionka waxay iska ilaalisay rabaan, iska ilaalis waa heer dhib waa. Marka suuqa inaa wax ku dhiba afaanto waa muhiim. Qataato dhan waxay tahay leftiga jirtaa, qataato dhan leftigaan jirtaa nin.
Laakiin hadda waxaa ka faa'iido waxaa waa xataa 15 minute markaa joogan time frameka ah waa in oo aan maalinta saddexaad aan mar weliba candleka saddexaad ee dailyga ama maalinta saddexaad inaa aan mar walba aan ka socno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan ka wadaa Maxaan ka wadaa? Weekly maanta time frame soo koreeya, suuqa strong bullish weli wuxuu sameeyaa high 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 kor wadiyaa, laba high high de marka minus xitaa suuqa waa soo gadoomi rabiyaa, pullback uu soo gelaya inta high high uu sameeyey, high high kor sameeyey. Minus suuqan wuxuu soo rabiyaa point of interest yaasha inuu soo noqdo inta, laakiin maanta waxa weeyaan level weeyaan marka. Okay, so far ogna mogtay, laakiin this week idan close yet. Suuqa hadda wax meesha lagu hayo kuu sheega mogtay, waxa isbuuca uu consolidation ugu jiro waxay tahay they want to come back next week, laakiin waxay rabaan dadka inay buy ku haya caasha ay momentum tusaan, kadibna isbuuca dambe waxay rabaan kor aadayaan, kadib ay soo dhacayaan. Dadka maxay u malayaan? Strong bullish candle, strong bullish candle, level kanoo la jabsaday level inta level ma aha, waxaana levels la jabsaday. Dadka intay sawiranaa marka, intay sawiranaa brother, markaasaa hawada lagu cunaa.
Marka ilaa wuxuu soo gaaraa miya linekan uu soo gaaraa weeklyga miya?
Monthly levelkan ay soo gaarayaan. Monthly levelkan wuxuu yahay monthly break out, soo maa? So marka inta waxaa ka jiro monthly break out test continuation shaqada magan marka. So waa sababta calashaan levelskan kale muhiimad gooniya ma laha, because waxay tahay dadka badankood way wada arkaan, fahmaysa? Waa one time in use, waa sida condom. Fahmaysa? One time in use waa saaxib.
Marka rejectionka ka muhiimsan candleka kala, xataa rejectionada inay dib u soo celi karaan ay Retracement uu sameyn karo.
Ha. Meel kastoo rejection miinaa ku duugan saaxib, iska ilaali.
Retracementa ka sugayna marka dollarka strong noqona, marka dib u laabana haddana.
Doorka strong Maanta xagga waaye, weekly intay ahayd, daily tag.
110 ku laabana.
Marka hadda maanta sooma ahayn, inta weekly tegaya. Marka weekly tago, weekly hoose iga jiraa weli. Daily aan taga marka, daily maxaa aragnaa so far? Waxaa aragnaa inta inuu ka dhacay candle rejection, ma aragtaa?
Sax.
Means this candle is also very nice. Maxaa isticmaalaya marka? Previous daily high. Bas already dhinac isla xirata bog. Mas maanta ogaanaa maanta sababta wax ku dhacay.
Dhib male.
Maanta haddaan ogaano waa tana marka. Maanta wixii dhacay, maanta waxa dhacay waxay tahay aan sawirno marka sabo trendline-keena. Markaan sawirno yesterday maxay jabsatay? About previous daily low high jabsatay suuqii. This area is support. This area maxay tahay? Support. Supportiga marka lasoo jabsado suuqa soo dhacaasa aa laga wada. Inta maxay ku tahay? Trading zone side. Suuqa xalay waa ka baxyay, waa ku soo naqayay, haddana hadda waa kasii bixu hayaa, fahmaysa? This zone is holding. Soo doonto casan zone kana doonto casan, because waxay tahay suuqa mar daa'ima markuu soo naqa taga, maaragtay, markuu suuqa sell soo aadi tago waa inuu ay soo laabtaa, kusii laabtaa, kusoo laabtaa, kusii laabtaa, oo inta ka sameeyaa low resistance liquidity, kadib sii dhici karaa mugta. Inta muxuu ka sameeyey already? Waxaa aragtaa low resistance liquidity, ma aragtaa? Means waxay tahay Price will trap The price will trap this area, this fresh liquidity.
Trendline noo qabana ha. Waa yesterdaygaas.
Marka hadda fiiriso, awe iyo indicator liquidity isfaalaan. This area will be
Ayuu USD meesha u socda waa sessionada maanta rabaa. Sessionada maanta mar bay ugu soo laabatay New York.
Okay, aan tagna session New York ma marta. Sessionka New York miya?
Sessionka New York xoogaa maray soo laabatay.
Oo hoos kula
Waxaan u malaynayaa inuu kii shalay inuu trap ku sameynaa umalaynaya.
Sababta ay kuu soo laabatay marka waa taa marka New York soo gashay miya?
New York waxaan umalaynaya New York inay kor u aadayso, ay trapka soo sameynayso maadaama ay London ay ku fail garowdo.
Okay, New York intuu ka furmo soo ma?
Meeshan sheeka ku duugan ha.
Hadda kuu saaraya New York markuu furmay, kan muxuu kuu noqonayaa? Last session soo ma? Hade.
Last year.
Last session soo ma?
Ah.
Last session muxuu kuu noqdaan ku dhahay? Highgiis, lowgiis maxay ku noqdaan ku dhahay? Support and resistance soo kuma dhihin?
Ah, support resistance, sax.
Kuwan hoose trendline macnaha highgan iyo lowgana maxay ku dhahan ku dhahay? Waxay ku noqonayaan Area of trend line.
Waa Asian. Waa Asian, waa
Area of trend line.
Area of trend line, ha, waxay qabsanaysaa linekay qabsanaysa.
Ah, darafka kor saaro, daraf inta saaro. Badan anugu trendline saan u isticmaalaa. Marka waxay tahay trendline badan anugu waxaan u isticmaalaa, saan u isticmaalaa. Beri adoo inta ka dhacay badanaa saan
Triangle-kaa ku raadisaa adigo ark.
Macnaha anigu trendline keliya waxaan ku aqoonsadaaba muhiimad gooni xataa trendline ku ima laha. Anigu waxaan ku aqoonsaday keliya levelka bis aan ku aqoonsadaa inuu muhiim u yahay bis. Macno kale iguma hor trendline. Trendline la xusmeeyaa saan lee korasha ku raadi iyo waxaasoo dhan waxay tahay anigu beenan aaminsanahay. Markaa rabaa mugtahay dadka waa kusoo daala. Bes inta maxay tahay marka? Maxaa ka dhacay? Break out, soo ma? Inta maxaa ka dhacay? Break out, retest ku suuq ku socda.
Waa London.
New York markuu furmay suuqa trendline-kan soo retest geliyahay. Inta maxaa ka dhacay? Break out, retest, continuation, soo ma?
Laakiin ma inay Asian ka hoos maraan may rabin hal mar ay soo trap gareeyaan?
Say uga hoos marayaan?
Yeah.
Marka
Mararka candle wick-ga ka hoos mara kadibna waa dib u laabtaan.
meeshaan haddii break out ka dhaco Inta waa level firiya. Inta marka level tahay oo break out ka dhaco, waxaad sugaysaa retest, kadib asii raaci kartaa mogta. Haddii inta levelkay ahaayeen, inta waa levelkii oo previous levelskii oo previous session levelskii, because New York markaa ku jirto yaa previous ku eh? Waxaa previous ku eh Asian session, my friend. Kadib waxay tahay beri adoo lana sameeyey, kadib retest ku sameeyey, kadib baa continuation baari kartaa. Marka so New York markuu furmaya inaa buy gasho waa ku qaldanad. Levelka waa geli karta buy.
Previous, yeah.
Levelkan buy waa geli karta, stop loss kana bilowda swing low noqon lahay. Isagoo markaa soo ma gaarin, waa noqdo waa moo. Laakiin markuu New York furmayo inaa buy gasho
Waa ka hoos maray, waa ka hoos maray, ha.
Macnaha waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa
Maya, hal shay isku fahmin, halka shay isku fahmin waxa waaye macnaha Asian mar weliba in mataqaanaa lowgeeda in lasoo jebiyo maaha miya, si high iyo low ay u sameeyaan?
Isu u jawaaba. Suuqa markuu inta uptrend ka sameeyey, inta high ka sameeyey, sharci dhahayaa jiraba oo wixii xadiis camala, wixii xaaraam horta maxaa laga naqaya?
Maya.
Sharci dhahayaa jiro: uptrend don't break lows and downtrend don't break highs. This is kan muxuu yahay? Waa dhaqaaqa sameeyey high highgan, soo ma? Ama sameeyey break of structure u taqaan. So sharcigan uptrend dhiga oo xadiiska camal ah oo aniga aan fiiran u fahansanahay wuxuu dhigaa this last swing low inuu suuqa jabsan karo wax walba dhaco. Hadduu trendigaa sax yahay waa cadda.
Meeshaan haddaa kitaabadeeda dib ula laabto, meeshaan waxaan haddaa smart money haddaan dib ugu laabto, waxaan ujeedaa in uu BOI uu sameeyey New York retracementgiisa. Taas waa haddana dib ugu laabanaya.
Ha, inta nafteeda xataa inta markaa fiiriso liquidity yaraa tiri. Intana maxay ahayd? Supporting meena oo inta maxay ahayd? New support, new resistance. Maxaa lagu sameeyaa?
Yes.
Liquidationkii ayaa lagu inta haddana waxaa laga bilaabay liquidity yaraa laga abuurtay mujida ee gollows ma aragtido isla ayaa la taraabay baxdana. Marka wixii dhan way hoos tagaan, waxay rabaan isku geegeyn marada. Hadda meel fahan.
Aada weyn, aada weyn.
Hadda kaso hadda saaca la joogo aan su-aal ku weydiiyo. Hadda maxaan joognaa? New York maxay rabo?
Waa new day wa.
Waxaan rabaa inaan calaamayso previous level, yaa calaamaysaa previous session high low aan calaamaysa.
Hay, waxay noqonaysaa London oo high noqotay iyo Asian.
Kaanu noqonaa Levelkan calaamaysaa maho? Kadib maxaan inta ka haystaa? Break of structure oo hoose kan maho.
Laakiin ka muhiim maahane.
Oo muhiim kugu ahay haddii sessionkan oo inta ku xirmo oo muhiim ugu ahaa waay. Inta maxaa ka dhacay? Break of ka dhacay. Means waxay tahay this area, this last swing high ya suuqa hadduu jabsado, means waxay tahay inuu jabsado. Waxaan isticmaalna xadiiska ahay uptrend don't break, downtrend don't break low, because suuqa muxuu jabsanaya? Low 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 high low low miamo Waxay tahay ilaa next session oo berri ah laga gaarayo, levelkan suuqa inuu jabsado waxay tahay baadil wa. Markaas ku dhacay.
Wallahi waa howl igu cusub waa.
Anaa
Kitaabkaas sheekadaas waa igu cusub tahay. Waxaan ogaay in labada dhinac buu jabsan karo.
Maya, waaba Dhaba uptrend, my friend, don't break lows, higher high, higher low, higher high, higher low, high, waa sii socdaa, waana sidaa u dhacdaa. Hadda so short time maxaa aragnaa inta waxay tahay markaan levels ka aqoonsanay, waxaan aqoonsanay suuqa inay lowgan jabsaday inay previous session. Automatic session markuu xirmo, lowga waa valid, waxaa valid break of structure. Marka markuu valid yahay, ilaa tomorrow lana laga gaarayo in suuqa highgan jabsado waa mustaxiilan ku dhanin.
Marka micnaheedu waxa waaye, laakiin shalay mauna soo nadiifin dhinacan bidixda haddaa fiirisid leftiga.
Waxaan dib u baaraynaa, waxaan hadda haddaan kuu sheegay dib u baaraynaa, ilaa waxaan baaraynaa intaana baaraynaa, ilaa intaan dhan baan baaraynaa. Waxaan sameynaa backtesting. Hadda maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay markaan New York session aan rabaa inaan trade gelino ma oho. Waxaan rabnaa, waxaan calaamaysanaa previous session high low yuu yahay, waa sessionkan soo ma? London muxuu sameeyey? Higher high. Maxaa jiro? Bullish break of structure, soo maaha? Kadib waxay tahay suuqa high low soo laabanayaa, high low soo laabay, soo raacaynaa. Anaga marka waxaa isticmaalnaa sharci la yidhahdo four market cycle rule. Suuqa markuu high high joogyo, high low soo laabtaa. Weli sharciga kuma tusin. Waxaa la yidhahdaa four market cycle rule.
Meeshaan aad ka calaamadeysatay structure-ka maaragtay oo London ay intay ka dhaqaaqday kusoo laabatay ama New York kusoo laabatay, meeshaan waa meeshaan ka buy gareyn rabay, maadaama aad structure inay toos u jabsatay, retracement bas ay soo sameynaysa, kusoo sameynaysay sessionka meeshaas aa calaamadeysatay beri.
Macnaha marka waa isku macnaha adiga, laakiin inta waa ka buy garay kartaa, laakiin stop losskaaga must be below this low.
Ah, stop loss weyn waa marka inaan isticmaalo, okay.
Ha, waa ka buy garay kartaa, kuma dhahay uma buy garay kartid, laakiin stop losskaaga must be below the low, so you must wait point of interest inuu xogaa yar inta liquidation dhaco, ugu yaraan inta liquidation inuu dhaco oo new supportigan la dardaraa. Inta soo new support ma naqaynayo.
Sax.
So new supportigan la dardaraa, liquidation lagu siiyaa, kadib waa suuqan geli kartaa maaho markii kadib waa geli kartid. Wax yaraa haddana waa kan, haddana waa lasoo dhacay, waa kana marka haddana hadda weji kale. London haddana iimaad London rabaa inaan trade gareeyo mo inaan London trade gareeyo rabaa. Marka maxaa isticmaalaya? Previous session high.
Oo yesterday.
Oo shalay New York ahay, New York shalay galab ahay.
Exactly.
Ha ii hani maho. Inta muxuu yahay? Maxaan ku irahdaa, actually inta previous session low camal noqotay. Boxka wuxuu ku fiican yahay sessionka markuu uu macnaha lowgiisa uu sameynaayo, badanaa lowga meelaha camal ka sameeyo, waa fahmi waaya waxay ka wadaan. Marka taas waxay ku sheegaysaa inta aan dhaha marka lowga waa kana marka oo waxaan ku irahdaa inta la yidhahdo New York shalay, soo ma? Then
Marka ma New York ma muhiima mise Asianka u muhiimsan haddii si loo fiiriyo?
Aasiyaanka.
Whole the day haddaa qaadanaysa.
Aasiyaanka anigu waxaan rabaa aan ku rahaa inaan London trade gareeyo, my friend. Ifaham markaan sheego waay. London rabaa inaan trade gareeyo, suura ka trade gareeyo. Maxaa calaamadaysaan ku? Waxaan calaamaysanayaa previous session high and low oo ah yesterday New York levels. Haye, Aasiyaankana muxuu u yahay oo hadda dhammaaday? Wuxuu u yahay levels. So waxaan ogahay after liquidation suuqa inuu sell siinayo, xaggana ay ii tahay area of sales, ay ii tahay trading zone, soo ma? Kadib suuqa markuu inta liquidation ku sameeyo, first hour, second hour kadib chance aan ka raadsanaa. Marka stop loss kiina wuxuu noqonayaa above the last swing high. Ma isla fahmi?
Laakiin Asianka markuu dhamaado London waa qaadan kartaa maha meesha hadda saas ku calaamadeysataba kan markuu jabsaday.
London markuu jabsado oo first hour, 2 hour gudaha kugu siiyaa, entry kugu siina. Markuu jabsado, liquidation ku sameeyo, first hour, second hour, maxaan dhihi jirnay? Sessionka wuxuu sameeyaa high amba low, ma hayno?
Haddana sheekada ma xasuustaa hadda ka hor 2020 in sheegi jiro 12 kana window ma dhihi jirno?
Sax.
Lana markuu furmay 12 kan la tiri barada, xitaa xilliga gelaysa waa qoran tahay, waa kow, labo.
Daaqadihii, sheekada daaqadda.
Maya, 15 minute kan dhalisa oo 5 minute oo 15 minute xisaabe 12 kan xisaabe, 12 kan xisaabe, 12 kan inta xisaabe marka lana furmaa tana.
5 minute ma tegay marka mise 15 ka joogay?
15 minute, 15 minute kadib suuqa oo diyaariya.
Okay.
Waa kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Xitaa kuma darsanaan ku dhahay hore kusoo gudbin.
Waa marka active sell ah waa marka.
Active sell waa.
Marka xagee dhigana marka stopkaaga?
Stop losska waxaa dhigi kartaa marka qaar hit kale ku daraan oo macnaha hal mar ciil kor loo sii siiyaa, laakiin badanaa waxaa safe stop loss waxay tahay last swing high waa oo dynamic zone-ka ama stop losskaaga markasta dynamic zone-kana protected eh. Markaas jiha kale isu bedelaa maha.
Laakiin haddaas Sessionka madaxiisa haddaa dhigan lahaydne, sessionka madaxiisa haddaa dhigan lahayd.
Waa dhigi kartaa, laakiin marka qaar oo macnaha marka stop hunting u dhib, marka qaar oo stop hunt sameeyano beena, laakiin stop huntiga meequu noqdaa? 30 buu noqdaa.
Ah, asaa ku caba, si fiican ku caba.
Ah, stop losska maba ka badan kariya, 30 buu leeyahay zonka saxda stop loss 30 buu. Fahmaysa?
Sax.
Marka waxaan rabnaa marka in haddana aan galno, waxaan ku yidhahdaa aan galno, Ilaahay kuma madiye, aan galno Asian aan shaqaysano. Haddana New Yorka dhammaad joogo sida haddoo kale. Waxaan samaynaynaa marka aan samaysayna, waxaan samaynaynaa previous session low oo kan ahay, previous session high oo kan ahay, sooma ha calaamadaysan anaga. Markaan Asiana la jooga maho, last session muxuu sameeyey? Break of structure, low low sameeyey maho.
Maxaa xagga uga saaratana kan maxaa uga hoos marisay?
Kee?
Midkan zoomka naga dhamaan rabe, afarta kale ma noogu dari kartaa mise waa ka dhacay?
Ha. Mid kalaan soo abuura, hore u soo noqdaya.
Ay.